Bilici lahayd, yartu bilici lahayd, alla beerkaay maxay yartu bilici lahayd. Nafta beherka iyo boggaygaaga mudan ambogsode bidhaanteeda ma raadisaan.
Meherka waxa uu ahaa mid qiimo badan, laakiinse dadka ayaa aad ula dhacay qaabka meherkeeda gabadhan u dhacay. Waxaa laga bixiyey islamarkaana meherkeedu uu ahaa.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah, subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastay ku tahay oo wanaagsan. Jimco mubaarak ayaa idin leeyahay. Ugu horeynba, haddii aad tahay qof cusub, nagu soo bir subscribe saar, sidoo kale muuqaalka noo like garaysi muuqaalka oo u baaho isla markaasina ummadana u gaaro. Okay, sida muuqaalka sare kusoo aragteenba, ugu horeynba muuqaalkan isaga ah waa muuqaal guur ah. Marka team Scabulo ya team Scabulo, marka guur laga hadlaayo iyo meher, inta badan xanuun ay dareemaan. Marka iska gegsada, ha iska adkeysta. Gabadhii quruxda badneed ee Hoodo Garays, sidoo kaleetana ahayd wariye balaas abwaan, gabadhii Ilaahay qurux iyo joog siiye ee Hoodo Garays ayaa ugu dambeyn la guursaday. Waxa ayna jebisay rikoor aada iyo aada u weyn. Waxay noqotay gabadhii ugu meher qaalisaneed, waxaana lagu mehersaday marka la isku daro lacag ahaan 25,000 oo ah doolarka Mareykanka. Shilin Somaliland ma aqaan intay u dhiganta, laakiin doolar ahaan waa 25,000 oo doolar. Dabcan gabadhan quruxda badan ee Hoodo Garays way u qalantaa. Waxay ahayd gabar wariye ah, sidoo kaleeto waxay ahayd gabar abwaanad ah, gabar Ilaahay qurux iyo joog siiya bay ahayd. Dabcan arooskeeda hadalheen ayuu dhaliyey oo aada iyo aada u weyn. Dad qaar xataa waxay leeyihiin odayga guursaday kistoo ka wataa lacagta. Adduunka waa lacag, ha lacag, lacag ma haystaa, lacag ma haystaa. Dad badanaa jiraan iskaabulnimada ku duqoobay lacag la-aan darteed. Shaqaysta marka, shaqaysta, lacag soo sameeya, markaa lacag soo sameysiin kadib guursada. Marka waxaa laleeyahay saygeeda cusub ee guursaday waa nin kastoo jeebkaa furan. Ha haddaa maqli jirta madaxaana furan, isaga jeebkaa furan. Wuxuu u dhigay meher qaali ah. Sidoo kaleeto waxaa la qorsheynayaa in uu u dhigo aroos qaali ah. Yaaba isgaarabo haddii uu meherkii keliya 25,000 oo dolar lagu bixiyey, arooska imisaa ku bixi karta marka? Wallaahi billah, lacag badan, lacag badan, lacag badanaa dhigi karnaa. Waxay la daawatiin qaabka u dhacay meherka oo ka dhacay mid ka mid ah hoteelada ugu qaalisan ee magaalada Hargeysa. Balse intaa u gudagelin intaasoo dhan, ninka mehersaday ugu horeyn aidin baro waa ninkan, ninka guursaday Hoodo Garays, gabadhii quruxda badneed, maasha Allah. Waa ninkan isaga ah. Waxaa la sheegay inuu yahay nin qurba joog ah oo ka imaaday dhankaas iyo qurbaha. Dabcan lacagtaas tirada badan iyo weliba qof lacag lehoo kaleeto qurbahaas lee waayo inta badan, inkastoo ay jiraan dad deegaanka oo lacag ayagana way jiraan, laakiin waa yaryihiin, dadka dibadda ka badan.
Ma sidaan u bukoodayna ibaananay, ma sidaan u basaasayna iboortiray. Alla beerkaay maxay yartu bilici lahayd, yartu bilici lahayd, alla beerkaay maxay yartu bilici lahayd.
Fardaha dibna ugu dhiga, maalinta arooska soo bandhiga. Arooska weli waaye, meherlee la marayaa. Fardaha markaa naga dhameyna dibna ugu dhiga, maalintaas noo soo kiciya.
Nafta beherka iyo boggaygaaga mudan ambogsode bidhaanteeda ma raadisaan. Nafta beherka iyo boggaygaaga mudan ambogsode bidhaanteeda ma raadisaan. Baaqinahaan diriyo baalinan baafiyaba wixii ani baday boqlaana sawiro. Baaqinahaan diriyo.
Goobtaana ujeediin waa goobta uu ka dhacay meherkeeda. Gabadhan weriile ma ahayn, abwaanadna waa ahayd, weliba dhaantooyinkii qori jirtay iyo heesaha xigmadda leh.
Baafiyaba wixii ani baday boqlaana sawiro. Way berlusho Waxaan ahay bukaan baadka la cunayo, ambiyaha dayayno, sidii nef bukaanan bartawaal.
Dabcan dadkii niyadda ku hayn jiray Hoodo Garays, iska tashta, waa la guursaday, waa marwa maanta, way aqal gashay, waana la guursaday. Niyadaada ka saar markada, niyadaada waxaa u haysaa qaab ah in ay tahay marwo.
Gabadha wariyaha caanka islamarkaana dadka ay aadka u garanayaan, Hoodo Garays, ayaa maanta meherkeeda waxa uu ka dhacay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Meherka waxa uu ahaa mid qiimo badan, laakiinse dadka ayaa aada ula dhacay qaabka meherkeeda gabadhan u dhacay. Waxaa laga bixiyey islamarkaana meherkeedu uu ahaa 20,000 oo doolarka Mareykanka. Sidoo kale 30 milyan oo shilin gabaati ayaa gabadhan laga bixiyey. Meherkeedana waxa uu noqday mid hadalhayn badan ka dhex dhaliyay gudaha Somaliland, oo dumar badan ayaa aada ula dhacay, maadaama gabadhan ay ka turjumayso qiimaha gabdhaha Soomaaliyeed. Meherka waxaa kasoo qayb galay boqolaal qofood. Sidoo kale dadkii kasoo qayb galay waxaa ka mid ahaa mas-uuliyiin xilal ka haya Somaliland, kuwaasoo qiimaha gabadhan iyo sidoo kale sayga guursanaya oo qiimo badan u wada haya dhammaantooda, iyagoo xishmeynaya meherka gabadhan ay kasoo qayb galeen.
Xitaa meherkeeda waxaa kasoo qayb galay madax, wasiiro iyo xildhibaana kasoo qayb galay.
Meherkoo saacado badan qaatay, islamarkaana halkaas lagu wada sheekaystay, kaftan iyo sidoo kale hadallo badan labada reer ay isdhaafsadeen. Sidoo kale goobta meherkuu ka dhacay gabadhan waxaa loogu dhisay aqal yar oo Soomaaliya, islamarkaana aada loo soo qurxiyey. Iyadana waxaa la sheegay in aqalka ay ku jirtay, taasoo dad badan aada u soo jiidatay. Mar qura waxaa isqabsaday dhoola caddeyn iyo sidoo kale qosol badan, maadaama goobta xafladdu ay ahayd goob farxadeed.
Dabcan gabadhan markii saan loo mehersaday, waxaa la ilaahay maanta saameyn ayuu dhaliyey meherkeeda, taasoo ku cadeynaysa dee inay gabadhan qof saameyn leh ay ahayd markii horeba. Dabcan Hoodo Garays waxaa lagu tirinayay gabdhaha Soomaaliyeed kuwooda ugu qurxoon ayay ku jirtay, micnaha number fiican ayay kasoo galaysa, hadeebo 1 iyo 2 aysan ku jirinba. Marka meher wacanaa leenahay, meher wacan, guur wacan. Tani waa meher kale, meherkii 20 iyo intaasoo kun oo dollar ababababa. Sidan oo kaleeto gabdho kale ayaa sidaan meherkooda qaali u noqday, sida Cayuuni Qurux oo kaleeto, Safiya Tusmo kaleeto. She's not the first one, ha gabadhii ugu horeysa maaha, laakiin ayada xataa number fiican ay kasoo gelaysaa markii meherka loo fiiriyo. Arooska imsaa ku bici karto gabdhaha Soomaaliyeed qiimahaasay leeyihiin. Ya dad waxaa ujeeda dhahayo uma qalanto ninkan muu ganacsi sameeyo. Ya hadduu guursado maceeba, lacag wax maaha. Lacagta micnaheeda maaha gabadha in laga bixinayo iyada, ee waa sharaf gabadha, maaha xoola la iibsanayo. Marka usoo hambaliyeeya, marka usoo hambaliyeeya, guur wacan iyo weliba meher wacan usoo wada qora. Waxay noo bilana muuqaalka muuqaalkiisa xiga. Jimco mubaarak.